Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Beauty Channel iyo Shukri Masala labadaba. Soo maanta waxaa idiin wadaa, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Ilaahay idinku barakeeyo. Sida aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Asxaabteyda waxay soo weydiiyeen snailkan, kuwii kale waa sharaxday, laakiin kan sida maan noo soo sharaxin. Kan waxaa waaye dadka dry skinka ah oo wejiga qaleelka ka ah oo aada u qalalan. Saliiduu leeyahay, soo saliida ku jirto, castor oil ku jiro. Ninkan aa ujeedin, castor oil ku jirto. Soo marka waa dadka dry skinka ah. Haarahan waxay ku dhacaan inta badan dadka dry skinka ah. Soo marka adoo dry, adoo wejigaaga saliid leeyahay, haddii haarna kugu dhacdo, kankiisa kalaa isticmaaleysaa. Marka kan marka maxaa u taraa waay? Marka muhiimadda, haarahu wejiga ka bixiyaa, qaleelku kaa saarayaa, maqaarkaagii tegay ayuu dib usoo celinayaa, skinku kuu qurxinayaa. Soo waxyaabo badan ayuu taraa, meeshaas ayay ku cad yihiin. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Su-aasha iga soo weydiiseenna waa idinka qanciyey aan filayaa. Marka see u isticmaali kartaa? Keligiisa isticmaali kartaa hadday haaraha kugu badan yihiin marka wejigaaga ama uu qaleelka, haddii qaleelka kugu zaa-id kugu yahay ama haaraha ay kugu badan yihiin, waxaad ku darsanaysaa vitamin C. Marka vitamin C, vitamin C waaye, laakiin midkan waxbaa ku dardarsan oo waxyaabo badan ayuu qabanayaa. Normally dadka hadda haaraha ku dhacan waa dadka ageka ah. Anti aging ayaa ku jiro ninkan aa ujeedin, anti aging ayaa ku jiro. Waa idinkugu soo dhaweynayaa saa u akhrisataan inta uu qabanayo. Waa kaasaa aada ujeediin. Wejiga uu nadiifinaa, wixii ku jiro uu ka saaraya, hooskii, waxaasoo dhan, haaraha iyo wejiga haddii nabre iyo wax jiraan, dee qaleel hadduu wejiga kaa yahay, dulduleelada, waxaasoo dhan, adiga wejigaba extrada ku ah anyway, ayuu idinka caawinayaa. Saa ujeediin asxaabteeda sharafta leh. Waxaan u maleynaa inaad si fiican u arkaysaan. Muhiimadda waxaa waaye qofka inuu wixii fahmo. Soo marka hadday haaraha ay zaa-id kugu yihiin ama wejigaaga uu hoos ku jiro ama wejigaaga uu nabro qabo ama wejigaaga uu laba color yahay, laba coloraan ka hadlayaa, uu yahay, wuu ku caawinayaa, aada iyo aad ku caawinayaa. Waana idin sheegay meeshaasay ku qoran tahay, waana vitamin C, vitamin C, vitamin C, vitamin C serum, vitamin C oo maxaa la dhahaa caadi cream ay ahaayeen, waa fitamiinada horaa soo gelinay. Kan marka anti agingna wuu ku jiraa, wax yarna wuu ka duwanya. Soo haddaa qof weyn tahay marka aada uu ku anfacaya oo wejigaagana haaran leeyahay. Muhiimadoo kale aan ka hadleynaa waxay tahay, muhiimada kale aan ka hadleynaa waxay tahay, maxaa la dhahaa, muxuu si u caawinaa qofka? Qofku wuxuu u caawinaa si natural oo kiimika la-aan ah, wax oo sida kiimikadoo kaleeto igu soo bood haddaa marsana hadda iga baxay ma ahan, si dabiici ah. Marka tartiib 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 ayaad wuu kuusoo caawinayaa, skinkii tagay oo halaabayne wuu kuusoo celinaa. Haddaad tahay dadka marka inta daawooyinka laysku cadeeyay marsada oo haddana iska daayay oo skinka ka halaaboo kale, aaduu ku anfaca, wuu kuu soo celinayaa, skinkii tagay ayuu soo celinaya. So waxaa idin sheegaa meeshay ku qoran yihiin, soo waa iska aqrin kartaa. Maqaarkii tagay ayuu dib usoo celinayaa. Haddii wejigaaga uu dry saa-id yahay, wuu kaa caawinayaa. Haddii haaro iyo hoos iyo wax kugu jiraan, wuu kaa caawinayaa. Marka walaalahayga qaaliga, sidaas ayaan marka aan jeclaystay inaan idinkugu soo bandhigo, maadaamaan kan aan aada cashir uga bixinin oo kuwii hore aan cashir ka bixiyey. Marka waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada ee ka faa'iideysta mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii sidaan oo kaleeto dadku way wada xanuunsan yihiin, labada channel ku jiraan. Mid hadduu kan ka daawado, midka kale inuusan arkina laga yaabaa. Soo marka labadaba waa soo dhigaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan oo ka faa'iideysi wacan. Sida quruxda badan la iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Soo marka hadda waa isku darsaneynaa, labadoodaba waa isku darsaneynaa. Waxaan waa gel oo snail ah, waa snail oo gel ah. Soo dhawaada walaalihii qaaliga. Intii markaas kugu filan ayaad kasoo qaadanaysaa. Markaad kasoo qaadatid, waxaan ku darsanaynaa serumkii ama fitamiinkii, sidaa u taqaanin, waa vitamin C oo serum ah. Anti agingna wuu leeyahay dabcan, haddii uu qof weyn aataa wuu ku caawinayaa. Marka insha Allah waxaan soo qaadaynaa goojadii. Waa vitamin, waxba kuuma dhibaayo, waa kordhisan kartaa, waa yareysan kartaa.
Waana dhadhareer, way jiijiitamaysaa. Shanaa hadda ku daray. Sagaal waaye. Okay, aadaanana soo dhex galay. Marka 10 dhibacaa ku daray, 10-ka dhibac iyo waxaa isku daraysaa. Waa isku masaajeynaysaa, wejigaagaana ku masaajeynaysaa, waa isdhexgelinaysaa si fiican. Marka hal mar waa marsan kartaa haddii haaraha aada kuugu badnayn. Waxaa samey, hadday haarahaaga yar yihiin, wejigaaga caadi yahay, hal mar waa marsan kartaa maalintii, laba jeer waa marsan kartaa wiigi, laba mar waa marsan kartaa 3 beri kadib. Sida ku qoranba waa sidaas, inaad 3 beri kadib ama 4 beri kadib aa marsan kartid. Laakiin haddii haaraha kugu badan yihiin, waa marsan kartaa subaxdii oo laakiin kiimika aadan isticmaaleynin. Subaxdiina waa marsan kartaa, galabkiina waa marsan kartaa. Laakiin haddaa kareen iyo kiimika iyo waxyaabo kale isticmaaleysid, waa iska yareynaysaa. Marka sidaa isku dhexgelin hadda waa ujeediin, waa video yariisoo idinkaga faa'iideynaya. Marka saasaa leedahay, waa qabanaya, waa isku masaajeynaysaa. Marka wejiga markaa isku masaajeyso, 30 minute kadib, adi 20 wax yaraa ku qoran, 20 iyo wax yaraa ku qoran, laakiin 30 daqiiqo kadib waa qofka keliya wejigiisa inta daqiiqo ay wax ku geli karaan waaye. Waa 30 daqiiqo, waa dhaqaysaa. 30 daqiiqo kadib waa ka dhaqaysaa. Waana marka ugu fiicanta wejiga qofka bini aadanka ee wax galaan waaye. Marka soo dhadhawaada walaalihii qaaliga. Video kalaa meeshaas kaamirada kalaa stop ii ah, cuntaa karinaya, duubaye. Marka waana idinkaga faa'iideynaya videogan kaleeto. Kaamirada yareed haddana inta iigu rakiban. Marka waaba joogtaaya isleeyahay, waxa dhan isku sameey. Marna tana stop dhaha, marna taasaa aadaya. Marka insha Allah waa ka heleysaan, waana ka faa'iideysaan walaalihii qaaliga. Soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, indhahees. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beauty labadabo. Waxaa inoo balana kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa, horta waxaa idinka ilooba, haddaa cusubtahay, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa hore noola joogtayne, like-ta naga dhis ood ka heshay snail gelka iyo vitaminka iyo qaabka aan idinkugu sharaxay oon hagar la-aanta ah. Haddaad ka heshay, subscribe iyo like iyo share iyo comment. So marka videogan wuxuu quseeyaa dadka dry skinka ah, wejigana haaraha ku leh, madmadowgana qabo. Marka waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.